Waa maalintii shanaad oo dagaalku halkan uu si toos ah uga soconayo. Waa dhulka u dhexeeyo Aadan Yabaal iyo deegaanka Ceelhareeri ee ka kala tirsan gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidaad maqlaysaanba, xabaddu saakay aroornimadii siday u bilaabatay ayay u socotaa xilligan oo la joogo gelinkii dambe ee maalinta, waxaana shantaas maalmood soconaya xasuuqa ciidamada Macwiisleyda iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeedba ay.
Dagaallo aad u khadhaadh ayaa maalintii shanaad ka socon haya deegaanada xadka ay ka wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dagaaladan ayaana u dhexeeya ciidamada Macawsleyda ee beesha Xawaadle oo ay kaabayaan ciidamada militariga ee Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab oo iyadu dhinaca. Dagaalada waa kuwo aad u culus, mid walbana uu midka kale doonayo inuu meesha uga saaro. Maalintii shanaad oo xidhiidha ayaa dagaaladu ay socon hayaan, balse dowladda Soomaaliya dhaqdhaqaaqa rasmi ah oo ku filan baaxadda uu leeyahay waxaa halkaasi ka socon haya kama samaynayso. Arrimo siyaasadeed oo kale ayaa inta badan aad moodaa dowladdu in ay ku mashquulsan tahay. Waxaa sidoo kale la yaab leh in dowladdu ay daba fadhido oo ay fiirin hayso in ay kooxda wax ka qabtaan ciidamada Macawsleyda ah ee beesha Xawaadle oo hadda ayaga la daba socdo. 15 kilomitir oo keliya ayay sheegeen ciidamada Macawsleyda iyo qaar ka mida militariga Soomaaliya in ay u jiraan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalada ugu khadhaadhna waxay hadda ka socdaan agagaarka degmada Aadan Yabaal ama inta u dhaxaysa Aadan Yabaal iyo deegaanka Ceelhareeri la yidhaahdo. Kooxda Al-Shabaab ayaa markii ay ciidamada militariga Soomaaliya ka qabsatay degmada Aadan Yabaal bil ka hor, waxay damacday in ay qabsato deegaanada kale ee gobolka Hiiraan ee aaggaasi ka dhow, maadaama oo gobolkii Shabeellada Dhexe intii ugu badnayd ay kooxdu dib oogala wareegtay ciidamada dowladda. Waxaana ay weerar ku qaadeen meelo u dhow degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, waxaana ay kooxdu si gaar ah u bartilmaameedsan haysay ciidamada Macawsleyda ee beesha Xawaadle, kadib markii milatarigii Aadan Yabaal iyo meelaha kale ka soo baxay ay tageen meelaha ciidamada Macawsleyda beesha Xawaadle ay joogaan. Hadda maal dagaalka sidaasi u khadhaadh ayaa socon haya. Qaar ka mid a ciidamada Macawsleyda iyo sidoo kale xildhibaano ka soo jeeda beesha Xawaadle oo jiidda hore ku sugan ayaa sheegay in dagaalka looga baxay oo walaalihii kale ama beeshii Abgaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ay dagaalkii ka baxday. Sidoo kale milatarigii uu iskaga soo baxay gobolka Shabeellada Dhexe, waxayna sheegeen in haddii dagaalku uu ka socon hayo meelo kala duwan oo dalka ka mida uusan sidan ahaadeen, balse hadda Al-Shabaab ay awoodeedii iyo xooggeedii oo dhan isugu geystay beesha Xawaadle oo meelo kala duwan ay kasoo weerarahayso. Mana jirto hadda sida muuqata xabad ka dhacaysa ama dagaallo lays hor fadhiyo meelo kamida dalka Soomaaliya oo aan ka ahayn agagaarka gobolka Hiiraan oo ay kooxdu doonayso in ay muquuniso ciidamada Macusleyda beesha Xawaadle, balse ciidamadan oo ah kuwo adag ayaa waxay kooxda kala hortageen dharbaaxo aad u culus, ayaga oo hadda qarka u saaran in ay qabsadaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xildhibaan Buraale oo ku sugan jiidda hore oo gaadhay ayaa waxa uu sheegay in aysan jirin cid kale oo aan ka ahayn ciidamada Macawsleyda iyo tiro yar oo milatariga ah mooyeen oo dagaalka qayb kala ah, balse wuxuu sheegay beesha Xawaadle in xataa kuwa dhinaca deegaanka Soomaalida ay soo gurmadeen, ayna ayagu hadda dagaalka soo galahayaan, furimo kalena beesha in ay ku furan yihiin oo dhinaca webiga ah ayuu sheegay, islamarkaasina loo baahan yahay in ciidamada beesha la qaybiyo oo marba meesha dagaalada ugu khadhaadhi ay ka socon hayaan in lagu wajaho ay tahay. Madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda xukuumadda ayaa baaquu u diray isaga oo sheegay in ay dagaalka kasoo qayb galaan. Waxaa dhinaca kale uu sheegay in dowladdu ay dhinaca hubka ay ka caawin hayso iyo dhaawacyada in loo qaado oo loo geeyo Muqdisho si loogu dabiibo. Waa arrin aad la yaab u leh in dowladdii Soomaaliya ay hadda daba socoto Macawisley hal beel ah ka soo jeeda oo aysan jirin haba yaraatee dagaal kale oo xooggan oo dowladdu ay ku garab taagan tahay beesha Xawaadle oo iyadu si aad ah Al-Shabaab ula dagaalantay, colaad aysan kooxdu u qabin beelaha kale iyo weliba ilaa iyo dowladda ayayna u qabaan beesha Xawaadle oo ay doonayaan in ay si unjaanis ugu helaan. Dagaalka haddaa socon haya ayaa saaka soo bilowday, shantii maalmood ee lasoo dhaafayna waa uu socday. Ba waxaan ku diwayaa Abwantatic oo ku sugan jiidda hore ee dagaalka, islamarkaasina ka warramahaya halka uu wax marhayo, iyo sidoo kale xildhibaan Raaxeeye, waa xildhibaan Buraale oo Raaxeeye ku magac dheer oo isaguna gaadhay jiidda hore ee dagaaladu ay ka socdaan.
Waa maalintii shanaad oo dagaalku halkan uu si toos ah uga soconayo. Waa dhulka u dhexeeyo Aadan Yabaal iyo deegaanka Ceelhareeri ee ka kala tirsan gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidaad maqlaysaanba, xabaddu saakay aroornimadii siday u bilaabatay ayay u socotaa xilligan oo la joogo gelinkii dambe ee maalinta, waxaana shantaas maalmood soconaya xasuuqa ciidamada Macwiisleyda iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeedba ay u geysanayaan maleeshiyada gumaadka ummadda Soomaaliyeed u soo dhardhigatay ee UGUS, taa oo soo qorshaysay in ay la wareegto ama ay xoog ku soo gasho gobolka Hiiraan. Ciidamada soo majeestayaasha ah ee Macwiisleyda ayaana u babacdhigay oo u jilib dhigay, riyadoodiina maya yiri. Hadda kooxda argagixisadu waa qabjab, markana iyaga ayaa isdifaac ku jira oo isku dayaya in ay difaacdaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe, halka ciidamada Macwiisleyda gobolka Hiiraanna ay ku dadaalayaan in ay iska fogeeyaan shartooda, maadaama daqiiqad kasta laga yaabo in ay soo hunguriyeeyaan gobolka Hiiraan. Dhowr dharbaaxo oo tan ka horraysay oo hore ugu dhacday kooxda arxanka daran ee Al-Shabaab kama quusanin in ay mar kale soo hunguriyeeyaan deegaanka Ceelhareeri oo ah meesha ugu badan ee looga xasuuqay ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Diyaaradaha saaxiibada caalamiga ah ee taageera dowladda Soomaaliya ay leeyihiin ee kooxdan dusha sare ka duqeeya, iyagoo kaashanaya ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa cirkaba, ayaa xalay ilaa shalay galab waxa ay ka fuliyeen duqaymo culculus goobo kala gedisan oo ka kala tirsan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Jubbooyinka, taa oo kooxda arxanka daran lagu naafeeyey. Haddana kooxdu waa ay dhiigbaxaysaa. Ilaha sirdoon ee gudaha kooxdaasi laga helaya ayaa muujinaya jabka gaaray baaxadda uu la egyahay, waxayna maalin walba cagaf-cagaf ku aasaan tiro maleeshiyaad ah oo aan iyaga wax qiimaha ugu fadhin. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in hadda kooxda maleeshiyada ciidamadeedu ay bilaabaan in ay goostaan, waxaana la sheegay tiro maleeshiyadaas ka tirsan oo ka soo jeeda gobollada Baay iyo Bakool in ay hadda dagaaladan ka goosteen, iyagoo sii maray dhowr deegaan oo kooxdu ay maamusho si ay markaasi u galaan ama ay uga gudbaan webiga Shabeelle. Ciidamada Macwiisleydu waa kuwo diyaarsan, niyaddoodu ay aad u sarrayso, islamarkaana aan oggolaan doonin in ay kooxda arxanka daran marnaba soo hunguriyeyso deegaanadooda.
Soo booqday, aan soo aaday ciidamada difaaca. Waxaan halkaan u imaaday dadkaygu dagaal ku wajahan yahay, dagaal oo Soomaali keligeen aan ku noqonnay. Waxaan u imid dadkaygu inay isgarabsadaan dagaalkan, adduunkana aan tusno dagaal caalami inuu yahay. Anagu dadkaygu lama dagaalooyaan qabiil ama waxyaalo qabiil lamida lama dagaaloobaan, waxay la dagaaloobaan waa urur argagixiso oo caalami ah. Waxaan rabaa marka inaan adduunweynaha meel walbana gaarsiiyo dagaalkaas inuu yahay dagaal caalami ah, diyaarna unahay dalkeena inaan difaacano. Waxaan aaminsanahay oo aan aaminsanahay inaan iska difaaci doono oon ka adagnahay, sidaan ku adkaan jirna uga adagnahay. Waxaan rabaa dagaalkan halkaan u imaadeen, waxaan rabaa inaan idin mahad celiyo. Qaarkiin ka imaadeen Beledweyne waqooyigiisa ilaa Feerfeer, qaarkiin ka imaadeen. Waxay tusaale u tahay dhammaan reerka aan ka dhalanay, beesha Xawaadle. Waa astaan waxa keliya ay rabaan inay Moqokori qabsadaan si Xawaadle uu niyo jabo oo meel kastoo hadda gacanta ku hayo uga baxo. Meeshaana waa la difaaci doonaa, Xawaadlena wuu difaaci doonaa. Xawaadle weynena wuu imaaday, gurmadka xale wuu imaaday, habeen hore wuu imaaday, hadda gurmadaa soo galay. Waa mahadsantihiin adinka maadaama aad tihiin gurmadyadii ugu horreeyey, qaarkiina maanta ay furmaha ay jiraan oo aad iskumar imaadeen. Nasiib waxaan u helay intiina haddadan difaacan aan ku jirta inaan u imaado. Waan ku faraxsanahay marka inaad dadkiina aad garab istaagtaan, inaan isgarabsanno. Xawaadle waxaa la rabaa waa mid, Xawaadle waxaa la rabaa dagaal caalami ahaayo geeska gees, insha Allah. Meelo badan oo hadda gacanta ay dhibaato ay ku hayaan oo webiga xaggiisa ka mid yahay oo Aboorey xigta ka mid yahay, dagaalo badanaa ka socdo. Insha Allah furuntaan u weyn xooggaan saari doonaa, meel kasta ay joogaanna ugu daba tagi doonaa si maaragtay annaga nimankaas Soomaalina isaga keen hartay. Insha Allah dowladda Soomaaliyana aadaan ugu mahad celinayaa in dhaawacyadayna ay dabiibayso maanta, rasaasta iyo wixii yaalihii uga baahneen aan hayno, inkastoo wax badan ay maqan yihiin.
Insha Allah oo technical ahaanna waa sixi doonaa annagoo dowladdii matalayna halkan joogno. Waxaa imaan doona maalmaha soo socda xildhibaano badan oo dowladda ka tirsan oo gobolkan ka soo jeeda imaan doono, dadkooda la dareen noqon doonaan. Aniga inta maqan hadda wakiil ka nahay, inta kalena shaqooyin kale haayaan. Duubabkeena dhaqankii dhammaanna waa la isku imaan doonaa. Xoogga waxaan saari doonaa nimankaas inaan ka takhalusno, aan tusno wax walba ay tabartooda yihiin. Waxaan diyaar unahay inaan dhimanno. Qofba maalin uu dhimanayaa, ninaan dhimanayn ma lahan. Intiinaan nin aabihiis ama awowgiis oon xabad dilin ma laha ama walaalkiis dilin ma leh. Intiina inuu qof ka dhimanin ma lahan. Dhimashada waxa waaye qof walba waqti uu leeyahay, qof wax la celi kara ma laha. Walaalaha deegaankan deganaay, Maxaas ilaa Tarda deganaay, ilaa ku dhiig baxaya maalin kastana inay mar dambe keligood ku dhiig bixin oo dhammaan maaragtay Xawaadlaweynana uu garabkooda yahay, aan isla dhiig baxno oon annagoo mida maaragtay nimankan cadowga aan meel uga soo wada jeesano insha Allah. Adinkana sida aad wanaagsan ood uga soo dhiidhiseen ood xoolihiina uga soo tagteen, insha Allahuna guusha waa dhowdahay. Waa wax yaroo cagaha dhulka lagu haayo. Dagaalkaane maalintaan hees imaanayna dagaalkii aan soo bilaabaynay waa ka duwan yahay. Maanta waa ka xoog badannahay, waa ka xoolo badannahay, maalintaas waa ka hub badannahay. Dhammaanteen sidii awooddii maalintaas jirta 10 jibaarkeedan awood leenahay. Maalintaas waa ka awood yar yihiin, waa ka tabar yar yihiin, waa ka tabar yar yihiin. Marka waxaa la rabaa in aan meel aan ku ogaano, Ilaah hadduu yidhaahdo, inaan iska dhicino annagoo wax yare oo ciidan badan haysanin oo rasaas badan haysanin oo hub badan haysanin. Maanta qabiilka Xawaadlahan ka dhalanay shaksi shaksi inta hub uleeyihin waa ogtihiin, reer reer inta hub uleeyihin waa ogtihiin. Reerkatiin maanta hadda intii baabuurta la joogtaa telefintarigii la qaaday oo la geeyey furmaha iyo maaragtay reer walba wuxuu hub haayo, Shabaab reeraaba ku filnaanayo ayagoo geesiyaala dhintaan. Qof walba waqti uu leeyahay. Soomaali marka waxaan leeyahay, annaguna maanta haddii Soomaali ay garabna siisana, alxamdulilah. Haddaan garab waynan, annaga ku filan, Ilaah hadduu yidhaahdo insha Allah. Ilaahna garab galaayo, Ilaahna gacantiisaan ku jirnaa. Xawaadle mid waaye horta. Xawaadle anaa xildhibaan, Xawaadle mid waaye, weligiisba Xawaadle mid oo ahaay. Alxamdulilah, Ilaah mid ka dhigay, sababtoo ah deegaanna kale ma lahan, waa dad isla degan. Xawaadle waa beer iyo guri uu kala leeyahay, cid walbaa og. Shabaab mana kala dhexgali karaan, mana naga af badno. Qof Xawaadlo aamina male, sababtoo ah qof Xawaadle ah oo qoys Xawaadlo oo qof ka dilinba male, qoys Xawaadlo qof ka dilin male. Waa dameer xuma ninka marka ay wax rabaan ay ka dhaadhicin karaan, waa nin dameer xuma. Waxaan rabaa inaan aan u tacsiyey horta raggii meeshan ku shahiiday maalmahan shahiidayay, dhammaantood Allah u naxariisto, gaar ahaan taliye Xujaale runtii oo dadka deegaanka ay jeclaayeen oo nin taliye ahaay oo daga oo dadku aad u jeclaayeen oo dadka ku dhex jireen, Allah u naxariisto. Xujaale waqtigiisaa soo galay, maantana waa la aasaayay. Waxaan rabnaa inaan tacsi guud u marno. Ilaahay jannada firdowsaa ka waraabiyo. Wallahi shahiid uu ahay, shahiidnimo ku dhintay. Ciddii dishay iyo xisaabteeda way dhiman tahay, laakiin nin shahiide oo dadkan u dhinta uu ahay. Marka waa dhimanaysaa kolley taga adoo micno la dhimo. Geesiyaasha deegaanka aan halkaan ugu imaanay ee dagaalka ku jiray, ee maalmaha dagaalka ku jiray, raganimada iyo kartida ay muujiyeen inaan ugu imaano. Yaa ninka ragga ee horta nin waaba nin loo imaan karo, nin inaan meeshaan ugu imaano soo dagaalayo oo dhiig baxaayo oo maalin kasta dhimanayo inaan ugu imaano. Horta waxaan leeyahay geesiyaalaad tihiin, waa ahaan doontiin, weligiina waa aheedeen, annaguna garabkiinana waaris way bixi doontaa, wax jiraayo ma laha. Waana jabeen, waana jabeen, wayna jabaayeen, waktigooda iska dhiman, waktigiita dhiman hala adkaysto insha Allah. Anagu waa idinla joogi doonaa.